Wafdi uu hogaaminayay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal ku saabsan sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen dhibaatooyin ka dhashay dabaylo ka dhacay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, ayaa kulamo ballaadhan la yeeshay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex. Maamulka gobolka iyo odayaasha ayaa warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolka iyo khasaarihii dhowaana ka dhashay dabaylo ay ku guryo beeleen qaar ka mid ah qoysaska magaalada Taleex ee degan.
Warbixinta guud markaan idinka sheekeeyo, waxaan annakana helay ma ahayn roob, ma ahayn. Wuxuu ahaa duufaan dabaylah oo xawli xoog leh ku soconayso, oo dee dadka kale markay taasoo kale dhacdo waxay u bixiyaan magacyo u bixiyaane, laakiin Soomaalidu dabayl uunbay isaga taqaanaa. Duufaankaasaana helay, waxyeello badanna dadka waa soo gaadhsiiyey. Ilaa 150 jiingadood oo sandaqadii waa dumeen, hantidii tiileyna way ku burburtay. Ilaa 100 gurina jiingaddii waa lagala tegey, wixii yeeleyna dee way qoyeen oo agabkii yeelay wuu lumay. Tan dadka aad u sideen waa idinla oggol lahay in dadkii waxaa lahaa la siiyo, gacanta laga saaro, meel kale aanay marin, gacan ammaana la geliyo. Taana waan idinla oggola.
Nabadda marka la helo, wixii lagu siiya waxbay ku taraan. Talada dadku waa wadsan karaadoo waxbay ku tartaa oo waa meel ku toos. Maamulkiiyo dowladdana waxbay ka tartaa haddii nabad la helo. Waa meesha asaaska ugu horreeya. Taas horta ha la ogaado. Sidii nabad lagu heli lahaa in horta gobolkan loo baadi doono baa loo baahan yahay. Tan xigta waxaa weeye, mar haddii wasiirku yidhi guryahaannu tirinaynaa, ninkii dhibaatadu gaadhay baannu wax u sidnaa oo aanu siinaynaa, waanu soo dhoweynaa, waanu soo dhoweynaa. Wax la qaybsanayana ma aha oo weynbaarkii ma aha iyo wixii lagu xisaabtan jiray maahae, waa dadkaa dhibaatadu gaadhay, taana waanu soo dhoweynaa.
Somaliland inay wada hadlaan oo wax isla meel dhigaan bay u diyaar yihiin. Ha laga helo Somaliland. Wada hadli lahaayeen oo wax ku qaybsan lahaayeen oo aynu wax ku gala goosan lahayn oo ku midoobi lahayn, waxaan u malaynayaa inay maanta taagan tahay. War sooma taagna? Maantay taagan tahay. Diyaar baanu nahay annana inaannu hal iska dayno nabadgelyo darro, inaannu iska dayno yaa nabadgelyo darrada nalagu tabanayo ee nalaga sheegayo, inaannu iska dayno, inaannu Somaliland waxna la qaybsanno soona dhoweyno. War miyaynu isku haynaa intaa?
Caafimaadku waxaa la qunyar qunyar buu yimaadaa. Annaga dad baanu nahay ku dhacday culays badan, abaar baa nagu dhacday, waxaa nooga dambeeyey dabayl nagu dhacdo guryihii naga dumisay. Culaysyo badan baa isaga kaaya daba tegey. Ciddii kastoo wax noo qabanaysa, siiba idinka, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu saleenahay waxa aad noo keenteen naguma filla, naguma filla. 1% baahidayada kama aha, baahidayada 1% kama aha.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Yaasiin Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay ujeeddada socdaalkan iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulsho ahaan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa isaguna ujeeddada socdaalkan wafdiga uga warramay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Taleex iyo taageerada ay xukuumad ahaan ugu tala galeen dadkii duufaanta dabaysha ay ku dhufatay ee ku guryo beelay dhowaan.
Ujeeddadaan u soconnay ee ugu weyni waxaa weeye inaannu halkan waa tii dhibaata ka dhacday, inaannu dhibaatadeedii kala soo qayb gallo. Dhibaatadaasoo ah duufaanadii u dambeeyey ee waxyeellada u geystay magaalada ee ilaa hadda ay mugdigaba tahay ee aan laydhba aanay lahayn. Ujeeddada ugu weynaan markii hore u soconnay waa taa. Kadib markii dhibaatadu dhacday, dawladda iyo guddiga abaaraha qaranka waannu shiray. Waxaannu nidhi meeshaa dee in wuxuunba lala gaadho.
Abaartii Ilaahay da wuu jebiyey, inkastoo sidaannu moodanay aan ahayno ilaa Laascaanood wax yar baanu roob aragno. Duufaankanna waxaa layidhi roob baa dumiyey, roob ma dumine. Markaannu ogaanay wuxuu dabayla siigaa wadato unbay hayde, aan roob jirin. Laakiin wararka xaggaa noogu imanaya had iyo goor iyo waxaannu aragnaa waa kala duwan yihin. Dhulkaannu soo marro dhulkii ugu mudnaaya ee la daaqi jiray badankiisu abaar buuxa. Marka waxaannu idiin wadnay waxa weeye guddiga abaaraha iyo xukuumadda waxaan ka soo qaadnay $40,000 oo lagu dhisayo guryahaa dumay. Wixii laga qaban karo hadday gaadhona gaadhay, haddaanay gaadhinna aannu ogaanno wixii dhinma. Waxaa dawladdu oggolaatay in laydiin dhagax dhigo afar mashruuc. Afartaa mashruuc waxa weeye degmadii hore oo la ribeergareeyo, guri martiyeed, gurigii gobolka, taliskii qaybta iyo buliiska oo isku mid ah. Taana waxaan idiin ballanqaadayaa in aan meel qura laga dhigayna la baalas garaynayo.